La because of anigu markaas 100% waa inka aqli badanahay, sababtoo ah waraada aniga ma rabi inaa waasho, waraa ani ma rabi inaa haara haara aa yeesho anoo dhalinyaro eh. Waraa maskaxdayda iyo xoogayga iyo energygayga ma rabi nin aniga oo 9 bilood ku dhashay oo hooyadii soo daysatay inaa mataqaanaa maanta camal liiga dhiga ma rabi. Waraa intaa ninkaas ka daba ordaa dabaqyaalaa dhisan karaa, soo ma ogid? Intaa ninkaas ka daba ordaa inaa dabaqyaal dhisan kara ma ogtiin? Waayaa farxadayda iskaga qaadaa waay war adinka.
Soo wataa la yaabo gabadha iyo Markay isguursadaan, the first wife aba noqotay, soo maaha?
Oo jawi degan.
Haa, shalay toole xiisihii badnaa ma jirto, moogtahay, shukaansigii darara. Waa isguursateen, guri baa isla gasheen, soo maaha? If aa ku mashquulin qofkan meeshu rabo lugtiisu dhigo, uu baxo, xagee ka imaada kula guursanaya qofkaas intuu ku ixtiraamo ilaa xad ku ixtiraamo ila guursan kartaa, cirka dhul ka dhac. Laakiin anigu one thing, gabadha saas u fikirtana waxaan jeclay ka fikirto plus horta inay hesho ninkii financialkiisa aada u dhisan yahay, xagga jeebkiisa ka dhisan yahay, plus ku siinayo. Tan lacagtu waa muhiim. Naahoy, lacag asagu ay haysatid nin buuma baahni banaamisana. Gabadha marka jecel ku dhacdo ee jeceelkan ooyinta aragto, waa gabar daba adigu weli maaragta qof taajira oo dhahay jeceyl baa igu dhacay oo ooynaya dhulka isla dhacay, weli maaragteen? Ma arkaysid?
Hal su'aal aa kaa dhex galo, hal mar aa kaa dhex galo. Inta waxaa uga jeedaa niman badan oo ku cabaadooya. Maxaa rabtiin ninkayga nina naaga u fasax haddaa dhaho, adinka waa inaa igu taageertiin, maxaa la cabaadoosin? Hooy, adduunku waa isbedele, adduunku waa isbedele abaa. Walaahi akhir gadoomka soo dhow, Masiixu Dajaala soo bixi rabo. Niman meeshaan oo mucaarada arkooya, maxay ku mucaaradoosa? Adi khajac khaniis maa tihiin?
Kuwaas waa faqiiri. Nimanka xataa dhaho mataqaa naag lama guursanayno waa intuu jeebkiisa baran yahay.
Oh my goodness. May, maxaa hayo? Laakiin maxaa hayo? Anaa waxaa dhahay ninka ani i guursado naa kale waa u ogolaha aa dhahee. Waay waay, laakiin nin maxaa ada maxaa rabtiin? Waa naag wax ku dhex jiro. Mid hadda ciwaan Warsame ku qoran tahay wuxuu isoo qor aamus baa dilan yahay. Walay naagaa ku dhex jirta, waa maseerta hiidkaa gaaray.
Dhegeyso.
Naagaa ku dhex jirta, hiidkaa gaaray. Adaa ku talay dhaaf farii waa ninkii ani meel kastaa aadeen.
Dhegeyso yaray. Qofka markaa aragtid dadka badanaa daruuf jeceyl baa jeexjeexay dhahaayo ama jeceyl u oynaayo, waa qof tabartiisu aada u yaryahay. Qof dharagsa ilaa iyo xad jeceyl baa ahaayo ma dhahaayo.
Waa kugu raacsanahay.
Feelings baa imaanaya, soo maaha? Kee rabto way soo xulan, way keensan, laakiin ninka haddaa ka daba mashquulshida dhada, xaggee aaday, xaggee ka dhacday, kan baa ka dhacday, adigana walaalo intaad intaadi ka fakeri lahayd suu kugu soo bixi lahaa, u hagaajisan lahayd, wejigaaga ka fakeri lahayd, jirkaaga u dhisan lahayd, waxaa cimrigaaga ku dhamaystay 10-ka sano ku qabay ilaa waardikaasi ruux adoo kalaa oo naf adoo kalaa ku jirto. Haddaa iska mashquulisid, war rabulkacba kaas isagaa waalan nayaa heba ku jeclay suu isku leeyahay, maxaa qaldan, maxay wax kuu weydiin laadahay, isagii baa isku furay su-aalo badan. So nin waa ka ignore garaysid, dan haga gelin. Plus gabadha adiga lagu jeclaado. Adiga gabadha, aniga gabadha waxaan kula taliyay adaha lagu jeclaado, adi waxaa jeclaanin. Ani jecelka ka dambeeya wax waa jeclaadaa. Laakiin inta ani li jeclaan in ka badan ma jeclaado.